Goorma ugu wanaagsan? Dadka qaar waxay dhahdaan xiliyaa jira ugu fiican oo 90% ay dadku soo baxaan. Taa waxaan ku keenay markaan arkay kooxdiina soo baxday ama dadkii Soomaalida ahaa ee soo baxay sanadihii ugu dambeeyey oo dhan. Waxaa jira xilli aad ka wada simanaydeen ama maalmo gooni ah oo markii qof aad iswareysateen aad hesheen. Maalmahaasoo kale si dadkeena uga faa'iidaystaan doonaya inay xaraystaan lotteryga, may sheegi kartaa ama maylo wadaagi kartaa?
Waxaa jiray dadkii aanu wada noqonay selecteega ee la doortay baa markii dambe ay iswareysteen waxay u bateen dad xereeyey 10kii cashe u dambeeyey bay u badnaadeen. Marka sanadka iyagii uun ah, laakiin wax aan lu odhan karaayo waa wax official ah oo sanado badan inta la ururiyo ay isku mid noqdeen ma aha. Sanadka iyagii baanu markii la iswareystay dadkii 70% 80% roughly ayaa waxay noqdeen dad 10kii casho u dambeysay xereeyay, laakiin ma ahayn wax si kalsooni lah loo odhan karaayo waa 10ka casho u dambeysa, waa sure lama odhan karayo.
Marka waxaa laga yaabaa inuu jaanisku badan yahay 10ka cisho ugu dambeeya dadka xareeye.
Ha, saas baa la odhan karaa waa, laakiin barnaamijka sida magaciisa laga garan karayo sidiisa wuxuu u badan yahay nasiib. Qaybta hore ee laysdooranayo waxay u badan tahay nasiib, laakiin waxay u badan tahay in maalmaha 10ka dambe ay jaanis ku jiro.
Mise sanadood baad adigu xareysanaysa lottery?
Anigu markii koowaad aan weligay xareystay baan helay oo ku imi Maraykan.
Maadaa raadiyo xaraystay mise goob baa tagto oo lagu xareeyay?
Waxaan maqlay hadalhayntii magaalada ka jirtay lottery baa furmay. Markaa aniga oo classka afraad ee dugsiga sare ku jira baan maqlay. Markaa waan xereeyey. Markii aan xereeyey waan ilaaway. Berigii dambe ee hadalhayntii dambe ee ahayd waa lagu dhawaaqaya adii baan xasuustay. Waxaan raadiyey confirmationkii iyo last namekii. Marka waxaa la soo dhigay mediaha "You have not been selected." Waxaan arkay wax ka duwan wixii inay soo baxeen, maogtay, oo wax qoraal dheera ay qoran tahay oo "You have been randomly selected" ayaa ay qornayd. Markaas baan wixii kale ee sii raadiyey la samayn karayay iyo xogtii kale.
Bal maxaad odhan lahayd maanta qofku markuu xaraynayo ha iska ilaaliyo oyaan waxyaabahaa sameynaya ama ha ka taxadaro?
Number one, chargeabilityga inaad ka khaladid dalkaaga ood ku khaladid. Haddaad Soomaaliya joogto, Kenya, Ethiopia, waxa weeye dhalashadaada meesha aad baasboorkeeda qaadan kartid, dhalashadeeda haysatid, inaan iska khaldin. Waa haddii aad lagu doorto oo chargeability kaa khaldan yahay, waa refusal sharcigeed, waa diidmo cadaana oo fiisa lagu diidayo sharci hadduu kaa khaldan yahay chargeability. Waayo siday u eg tahay waxay ku qiimeeyaan dad bay dalalka waxaa la siiyaa qondooyin gaaraban u eg tahay. Markaa dad kale ayaad booskoodii ku jirtaa, dalkaagiina numberkoodii way qaateen, saas bay u eg tahay. Marka chargeabilityga qofku inaanu iska khaldin, in aanu waxyaabaha sensitiveka waxaa kamid a dhalashada iyo magaciisa magac kale inuuna iska khaldin oo uu ilaashado oo iminka kusii qorto magaca uu hadhow waxbarashadiisii ugu qornaa intii sannadood wax soo dhiganayay, maadaama oo barnaamijka lotteryga layska rabo in ugu yaraan qofku uu secondary soo dhameeyey, dugsi sare, 12 sano ama oo waxbarasho ah. Marka in magaca uu intaasoo sano wax kusoo baranayay uu ku qorto, dhalashadiisa ilaashado, waxyaabahaas baan ka sheegi karaa.
Ma jiraan xogo dheeraad ah ood gelinayso meesha markaad xareysanayso, sida waxbarashadaada, inaad tahay qof xaasle ama aan xaas lahayn iyo waxyaabo lamid ah?
Ha, waxaad gelinaysaa adiga xogtaada, waxaad gelinaysaa oo ay ku jirto adiga noloshaada, halkaad ku dhalatay, halkaad ku nooshahay, ilaa mararka dambe la isweydiinayo dalalkaad soo martay. Waxaa muhiimo lagu weydiinayaa waxbarashadaada, heerka waxbarashadaada heerku gaadhsan u sareeya markaas aad xareynayso. Waxaa lagu weydiinayaa qofka haddaad uu xaasii jiro isagana intaasoo kale in lagu weydiiyo halku ku dhashay, halku degan yahay, halku waxyaabahaas in lagu weydiiyo way ku jirtaa entryga.
Maxay tahay waxyaabahaad leedahay hore u samee ama hore u diyaarso kahor intaad lotteryga xareysan? Waxaad iisoo sheegtay baasaboorka iyo waxyaabahaas, xogtaas. Miyay jiraan wax kale oo aad leedahay hore u diyaarso, hadda sii ogaada dadkiina inaad xareysanaysaan doonaya?
Way jiraan. Waxaa ka mid ah baasboorka saan sheegnay, waxaa ka mid ah warqadahaaga ay ka mid tahay, inkastoo dalkeena waxyaabaa iska fudud tahay oo si fudud lagu heli karo hadhow dokumentiyada. Waxaa ka mid ah marka qofku la select gareeyo warqadda dembi la-aanta, oo qofku weliba dal kasta oo uu soo joogay 6 bilood iyo wixii ka badan inuu ka haysto warqad dembi la-aan oo farihiisa lasoo baadhay. Waxaa ka mid ah warqadda dhalashada oo dowladaha hoose sameeyaan, wax oo qofku meesha ku dhashay ama dhakhtaraduna badanka qaar sameeyaan. Waxaa ka mid ah baasboorkii oon sheegnay, saas waxyaabahaas.